Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada warka Kalfadhi TV ugu darkaroon. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a qarax xoogan oo lala eegtay injineerada dhisaya wadada Muqdisho iyo Afgooye isku xirta, howlgallo lagu dilay 15 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay Jubbada Hoose iyo Hiiraan. Xog ayaan idinka haynaa sirdoonka Itoobiya, Kenya iyo weliba Villa Soomaaliya oo ka shiray arrinta Jubbaland. Odayaasha Mudulood oo Madaxweyne Farmaajo hor dhigay laba qodob oo culculus. Wasiir Sabriye oo faahfaahiyey dhismaha Galmudug iyo Maraykanka oo war ka soo saaray duqayntii Jubbada Hoose. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warka Kalfadhi TV. Daawadayaal, haatanna u diyaar garooba qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax saaka lala eegtay injineerada dhismaha ka wada wadada dheer ee isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxa oo ahaa miino ayaa lala beegsaday gaari Hilux ah oo ay wateen injineeradaasi oo u dhashay dalka Turkiga xilli ay marayeen agagaarka Jaamacadda Shabeelle. Ugu yaraan ilaa iyo saddex qof ayaa ku dhaawacantay qaraxaasi oo mid ka mid ah uu yahay injineerada, halka labada kalena ay yihiin askar ilaalo u ahayd. Xaaladda ayaa hadda degan, waxaana goobta gaara ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo baaritaano kooban ka sameeya halkaasi. Ma jira war rasmi ah oo ka soo baxay laamaha amniga Soomaaliya oo la xiriira qaraxaasi. Al-Shabaab ayaa horay uga digtay dhismaha jidkan, inkastoo markii dambe la sheegay in Qatar ay siisay lacag si loo dhiso dhismaha wadadaasi oo muhiim u ahaa dadweynaha. Lama oga in qaraxan uu la xiriiro digniintaasi iyo weliba in kale. Al-Shabaab ayaa horay Muqdisho uga joojisay dhismayaal kala duwan. Howlgallo ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland oo isgarabsanaya ayaa lagu khaarijiyey maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Ilaa iyo 15 xubnood oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgalkaasi oo ka dhacay deegaanka Bandarjadiid oo u dhow buundada Araare ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale waxaa nolosha lagu qabtay mid ka mid ah kooxda Al-Shabaab, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raaga. Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa xaqiijiyey in ciidanka xoogga dalka howlgal ay ka fuliyeen inta u dhaxaysa Jalalaqsi iyo weliba Buulo Burde lagu dilay Ibraahim Cabdi Tuurcey oo ahaa madaxii jabhadaha Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan iyo weliba Xasan Yare oo ahaa madaxii miinooyinka. Tan ayaa muujinaysa in uu sii xoogaysanayo howlgalka ka dhankaha kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo muddooyinkii dambe ay wadeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Al-Shabaab weli kama aysan hadlin sheegashada dowladda, mana jiro ilaa iyo hadda ilo madax bannaan oo xaqiijinaya hadalka ka soo baxay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada xog aan idinka hayno sirdoonka Itoobiya, midka Kenya iyo weliba Villa Soomaaliya oo ka shiray arrinta Jubbaland. Maxaa ka soo baxay? Maxaase laga wada hadlay? Faahfaahinta xogtaasi kusoo dhowaada. Warbaahinta ayaa heshay xog ku saabsan kulan natiijo la-aan kusoo dhammaaday oo toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, kaasi oo u dhexeeya Soomaaliya, Kenya iyo weliba Itoobiya. Kulankan oo ku saabsanaa arrimaha Jubbaland ayaa waxaa yeeshay saraakiil ka tirsan hogaanka sirdoonka Itoobiya iyo kuwa Kenya iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan Villa Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa kulankan soo qaban qaabisay, waxa uuna qorshuhu ahaa in wadahadal lagu dhammeeyo xaaladda Jubbaland, balse waxaa la sheegay in Kenya ay diiday in meesha laga saaro madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, halka Itoobiya iyo Soomaaliya ay doonayeen in meesha wadahadal looga saaro Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Saraakiishii ka socotay madaxtooyada Soomaaliya ayaa kuwa Itoobiya u gudbiyey cabasho ka timid madaxweynaha Soomaaliya oo ahayd in Itoobiya aysan sidii lagu ballamay u wajihin xaaladda Jubbaland maalmihii ay socdeen dadaalada meesha looga saarayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ka hor doorashada. Sirdoonka Itoobiya ayaa madaxdii Villa Soomaaliya ka socotay u sheegay in aysan awoodin faragelin ciidan iyo mid siyaasadeed oo toos ah ama qaawan, maadaama ay goobta joogto dowlad kale oo ka tirsan AMISOM, islamarkaana aagaasi iyadu ay ku qoran tahay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa diiday gabagabadii shirkan in uu qaabilo wafdigii ka socday Kenya, islamarkaana uu kala hadlo xaaladda Jubbaland. Maalin kadib markii shirkan guul darrada uu kusoo dhammaaday ayaa waxaa shir jaraa'id qabtay madaxweyne Axmed Madoobe, isaga oo ku goodiyey in xaaladda Jubbaland ay horseedi doonto burbur iyo weliba dibdhac xoog leh haddii aysan dowladda Soomaaliya qorshaheeda wax ka bedelin.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowr habeen ka hore waxaa xafiiskiisa Villa Soomaaliya uu ku qaabilay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha Mudulood, waxayna ka wada hadleen arrimo khuseeya Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir. Kulanka ayaa odayaasha waxaa ku helinaya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish iyo weliba saraakiil kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Odayaasha ayaa madaxweynaha kala hadlay laba qodob oo waaweyn, kuwaasi oo ahaa digniin iyo weliba wargelin, sida ay noo sheegeen qaar ka mid a odayaashii kulanka ka qayb galay. Madaxweynaha ayaa marka hore odayaasha waxay uga mahad celiyeen magacaabistii taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxayna ballan qaadeen in ay la shaqayn doonaan taliyaha ciidamada xoogga dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhanka kale looga digay laba qodob, kuwaasi oo kale ahaa in uu shaqadiisa u madax baneeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, haddii ay dhici weysana laga dhaxli doono cawaaqib ay mas-uuliyaddiisa qaadi doonto dowladda. Odayaasha ayaa madaxweynaha u sheegay in guddoomiye Filish hadda uu wajahaya cadaadis iyo weliba rabitaano isdiidan oo saameyn ku leh shaqadiisa iyo weliba waajib ka saaran, loona baahan yahay in culayska laga qaado duqa Muqdisho. Qodobka labaad ee ay odayaashu madaxweynaha kala hadleen ayaa u muuqday hanjabaad, waxa uuna ahaa in odayaasha madaxweynaha u sheegeen in ay ka hortaagan yihiin ummadda oo dhan oo daashay, islamarkaana cara ay buux dhaafisay, wixii xilligaasi ka dambeeyana aysan sii hortaagnaan doonin haddii aysan dowladda qorshaheeda wax ka bedelin. Arrimaha amniga iyo weliba xirnaanshaha wadooyinka Muqdisho ayaa qayb ka ahaa waxyaabaha kulankaasi looga hadlay, waxaana la sheegay in uu caadi ku soo dhammaaday oo ay dhinacyada isfahmeen. Lama oga sida uu ku dhaqangeli doono waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo odayaasha beelaha Mudulood. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa madaxda dalka ku boogaadiyay doorkii wanaagsana oo ay ka qaateen shirkii dib u heshiisiinta beelaha dega maamul goboleedka Galmudug. Wasiir Cabdi Maxamed Sabriye ayaa sheegay in shirkii dib u heshiisiinta ee magaalada Dhuusamareeb uu ku soo xiray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si wanaagsan ugu soo dhammaaday, iyada oo laga gaaray guulo waaweyn. Intii uu socday shirka ayaa lagu guulaystay in la dhammeeyo arrimo yaryar oo beelaha qaarkood soo kala gaartay. Madaxda ugu sarraysa dalka sida madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayuu uga mahadceliyey sida ay uga qayb qaateen arrinta Galmudug oo waqti badan ay ku bixiyeen. Galmudug ayaa haatan wixii ka dambeeya waxay isku diyaarinaysaa doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, waxaana kasii horeeya in lasoo xulo baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo mar dhow ka bilaaban doontaa Dhuusamareebe. Taliska Maraykanka ee Afrika ayaa faahfaahin dheeriha ka bixiyey duqayn diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ay ka fuliyeen koonfurta Soomaaliya. Duqaynta oo ahayd mid xooggan ayaa waxa ay Africom sheegtay inay ka dhacday waqooyi galbeed magaalada Kismaayo, islamarkaana lala beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab. Warka ka soo baxay Africom ayaa waxaa lagu sheegay in duqayntaasi lagu dilay laba xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Africom ayaa sidoo kale tilmaantay in duqayntan oo ay gacan ka geysteen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab aysan wax khasaaraha ka soo gaarin dadka rayidka. Ugu dambeyn waxa ay sheegtay in Maraykanka uu sii xoojin doono howlgallada ka dhankaha Al-Shabaab ee uu ka wado koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ma jiro dhanka kale weli wax hadalaha oo ka soo baxay ururka Al-Shabaab oo la xidhiira duqayntaasi. Maraykanka ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxa uu bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ka waday duqaymo uu ku beegsanayo xubnaha ugu sarsareeya ee ururka Al-Shabaab. 2014-kii ayay ahayd markii duqayn noocan oo kaleeta ahaa oo laga fuliyo Soomaaliya uu Maraykanku ku dilay hogaamiyihii Al-Shabaab Axmed Cabdi Godane. Daawadayaal, intaasi waxaa nooga dhan warkii Kalfadhi TV. Daawadayaashana waxaan leenahay nagu soo biira si aad ula socotaan wararkii ugu dambeeyey ee geyiga Soomaalida iyo caalamka iyo weliba muuqaala ku xiise geliya. Mahadsanidin daawadayaal.